Waxaa maalintii labaad galay shirka looga hadlaya amniga, nadaafadda, cagaarinta magaalada iyo maamul dadejinta, ayna garwadeyn ka tahay dowladda hoose ee degmada Garowe. Waxaana ay maanta kormeerkan ay ku tagtay xaafadda Horseed ee Garowe. Munaasabadan waxaa goobjoog oo ahaa mas-uuliyiinta xaafadda Horseed, mas-uuliyiin ka socda dowladda hoose, mas-uuliyiin ka socda saldhigga dhexe ee degmada Garowe iyo bahda fayadhowrka Puntland iyo mas-uuliyiin kale. Gudoomiyaha xaafadda Horseed, Muxube Maxamuud Yuusuf, ayaa ugu horeyn faahfaahin ka bixisay ujeedka kulankan.
Maasha Allah, maanta anjantaha iyagu waad u jeedaan, derbigay ku qoran tahay. Waxa weeye amnigii, nadaafadii, danyartii, dhallinyaradii, maxay ahayd laanta d oo aniguna aan wax badan u qabanay, oo laba ceel aan u qodnay, oo laba ceel oo bumkiya oo danyar ay dhaansato, iyo dugsiga Horseed oo isagana ruuxiisa aanu ceel bamkaa siinay. Agaasime, haddaan kaaga sheekeeyo amniga, wax badan baanu ka qabanay, maasha Allah. Xaafadaydu amnigeedu waa fiican tahay. Danyarta wax badan baan u qareennay oo aanu u dhowr jeer u qareennay oo maxay ahayd wax siinay, iyo dadkii nagu soo qaxay oo ka yimi Boosaaso aanu siinayna, baabuurtii ka bixinay oo aan Boosaaso u dirnay. Dhallinyarada ruuxeeda wax badan baan u qabanay, dhar baan u ibinay oo khayr Allaha siiya wiilasha ganacsatada walaalahaya oo xaafadayada degan oo Koonfur Galbeed ka soo jeeda, iyagoo ruuxooda waxbay ka bixiyeen dharka, kubadahoodii, shidaalkoodii, maxay ahayd lacag aanu siinay. Tan kale, waxa qabadkayagu waa intaas xaafadda Horseed, misna baahidayadu waa badan tahay. Waxaan rabnaa, maadaama aanu xaafadda Horseed nahay, baahidayadu waxa weye waxaan u baahannahay santar ina loo dhiso oo aan xaafaddu santar ma laha.
Qaar ka mid ah madaxda dhaqanka iyo mas-uuliyiintii ka qayb gashay kulanka ayaa xustay.
Waxaan idinku boorinayaa dumar, dhallinyaro iyo haddii ku ron yahay odayaal iyo nabadoonno iyo inaynu amniga ka shaqayno, nabadgelyada ka shaqayno. Xaafaddeenu siday u horumari lahayd waa inaynu ka shaqayna, waa in innaga laynu ku daydaa.
Waa mahadsan tahay guddoomisada, aad iyo aad baan maaragtay ugu mahad celinaynaa intay qabatay waxqabadkeeda oo quruxda badan oo wanaaga badan, waa ugu mahad celinaynaa. Ajar iyo xasanaad Allah ka siiyo.
Waxyaabaha nolosha ee kow u ah waaye, hadday amni jirin nolol ma jirto, hadday nadaafad jirin caafimaad ma jiro. Marka waxaan nooga baahan yahay, hadday hooyooyinka yihiin, hadday dhalinyarada yihiin, hadday ganacsatada yihiinba iyo dowladda, waxaa la rabaa in layska kaashado ajandayaasha meesha ku qoran. Far keliya waxa la yidhaha fool ma dhaqdo, far bay bixisaa.
Xaafadda Horseed haddii lagu sheegana waa la sheelaa, haddii lagu sheelana waa la sheegaa. Waxa weeye xaafadda Horseed waa xaafad u taagan mar kasta inay danaha guud u shaqayso. Waa xaafaday ka go-an tahay inay iyadiyo bulshadeeduba isdhinac taagaan, maamulka ay la shaqeeyaan. Aad baan ugu mahad celinayaa taas mar kasta oon kala soo qayb galo, hadday shirar qabanayaan iyo hadday dad wax u qaybinayaan masaakiin ay u qareemeen, aad bay ugu mahadsan yihiin.
Agaasimaha waaxda arrimaha bulshada dowladda hoose ee degmada Garowe, Axmed Sheekh Xasan Aw Muuse, oo madasha ka hadlay ayaa xusay.
Kan aynu xaafadaha magaalada Garowe oo dhan aynu ka wadno oo aynu rabno inaan shaqada ku qaybsanno, shaqadana ku quruxsanno iyo magaaladeenna iyo deegaankeenna iyo dadkeenna, waxa weeye isugeynta aragtida togan ama saxan ee dowladda iyo awoodda shacabku leeyahay inaan isku darro.
Agaasimaha waaxda maaraynta musiibooyinka wasaaradda arrimaha gudaha dowladda Puntland, Cawil Maxamed Xirsi, ayaa soo xiray kulanka.
Degmada Garoowe oo runtii ku howlan horumarkii degmada, aad iyo aad baan ugu mahad celinayaa. Dhinaca kale waxaan aad u soo dhaweynayaa hadalkii taliyaha ciidanka taraafikada oo runtii meelgala ahaa. Intaa kadib waxaa la yidhi amni sugan iyo xasilooni taabagal ah marka la helo baa lagu tallaabsadaa in la ganacsado, in carruurta wax la baro, in xasilooni lagu noolaado, dhaqan fiican oo lagu dhaqmo. Amnigaa ayaa abuura. Laakiin haddii amnigu xun yahay, ma ganacsan kartid, carruurtaadu waxbarasho ma helayso, adiga noloshaadu ma degana. Saas awgeed waan aaminsanahay galabta wacyigelin maayo xaafadda Horseed, horey u wacyigashanay.
Anaa degan, aad iyo aad baan ugu faraxsanahay qiimaha ay siiyeen amniga iyo xasiloonida xaafadda iyo degmada Garoowe. Aad baan ugu ammaanaynaa.
Maxamuud Faysal, warbaahinta dowladda, Garowe.